Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Xerta Shiikha Sheekh Soomaali, sirdoonka SSC, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan caawa waa barnaamij yar oo kooban. Waxa uu ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu soo dhejiyey inay ka heesaan xafladda Somaliland ee ka dhacasa gobolka Minnesota. Haddaba fanaan Ilka Case Qays bannaan buu ka istaagay. Khadar Ilka Case oo u dhashay Somaliland bannaan buu ka istaagay. Rooda Wacan oo u dhalatay Somaliland bannaan bay ka istaagtay. Leyla Kootali oo u dhalatay Somaliland bannaan bay ka istaagtay. Shimbir oo u dhashay Somaliland bannaan buu ka istaagay. Axmed Jaahuur oo isaguna nin ogaadeynaya Ilka Case Qays bannaan bay ka istaagay. Sahre Cumar Dhuule oo aa wada garanaysaan oo uu dhalay fanaankii qaranka Soomaaliyeed bannaan bay ka istaagtay. Hadalkeedu wuxuu ahaa: inta qadiyadani taagan tahay, aniga sawirkayga waa layska soo qaatay, laakiin damiirkaygu ima siinaya inaan ku dul heeso dhiig Soomaaliyeed. Fariintaydan waxay caawa si gaara ugu socotaa fanaaniinta reer Minnesota, weliba kuwa aanu asxaabta dhownahay baan la hadlayaa caawa. Dhagihiinna fura. Maalinta aad dhiiggayga ku dul heestaan oo ku dul dhaantaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaftiinaan ku dul dhaantaynaya aniguna. Sharaftiinna wax iskugu keen haraya, iskugu keen harayaa oo ixtiraami ma jiro. Halkaasaynu ku kala dhimannay. Sharaftiinaana ku dul dhaantaynaya. Inta aan noolahayna waa idinka dabalaadlaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii fanaana ee raba inuu sharaftiisa ilaashado, mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Mayd maxaa ugu dambeeye kaa la sii sido. Maanta Awdal State Booramay ka aloosan tahay, Booramay ka bilatay maanta oo dhiiggii dadka masaakiinta gardarro iyo dulmi lagu daadinaya. Fanaanka la xididka ah Boorame ama fanaanadda u dhalatay Boorame, labada qof aan la hadlayo waa isfahmaysaan waana isgaranaysaan. Marka maanta damiirkiinu idin siiyo, iyadoo shalay dhiiggii dadka reer SSC uu yaalay aad ku duldhaantaysaan, maantana ugu dartaan kii Awdal State inaad ku duldhaantaysaan, ogaada taariikhda meeshaa ka geli doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynu ceeshoo milix ahayn, haddaynu saaxiib ahayn, haddaan ixtiraam kuu hayay, haddaad halkaa ii saarnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaasaan ku dhigayaa. Inta aan nool ahayna waa kaa daba laadlaadaya. Taas meel ku qoro. Marka aad dhiiggayga ku duldhaantaysaan ee dhiigga reer Boorame ku duldhaantaysaan ood ku dul sacbidaan, idinkuna ogaada sharaftiinna inta soo socota luuq kastana waa idinka soo gelaya, waana idin qodqodayaa. Qof boog aan lahayna magaalada ma joogo. Qof aan boog lahayn Minnesota ma joogo. Waanu isdardareemanaa, waananu isgargarananaa. Wax caawa hadalkan lala hadhaaya ma jirto. Dhegihiinna furta, si fiican u furta. Nobody aan teleefoonka qabanayo, nobody aan la hadlaayo. Ragga xafladda qabanqaabinayay ee isoo wacaya ugu horeeya Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Anigu waxaa maqaniye dee abti inaad isoo wacdid garba uma lihid, indhaadayg baad igu soo wacaysaa. Cabdiqani Xaaji Oktoobarow, laba ninoo saaxiib aynu ahayn, laba ninoo magaalo wada joogaanu ahayn. Dhiiggaygii baa yaalla, dhiiggaygii baa daadanaya, magaaladeedii baa dunduntay. Waxaad ii soo wacaysaa aan dhaanteeyo xaflad dhigtee dadka hala hadlin. Stop, stop. Taas no, taasi mid aan kaa yeelaya ma aha. Taas mid aan kaa yeelaya ma aha, Cabdiqani Xaaji Oktoobarow. Si kale ii soo wac, laakiin waxaad ii soo wacasid message callkaaga waa arkaya, ogaan baan u ignore gareeya inaan kaa qabto. Waxaad ii soo wacasay waxa weeye abtiyow, abti baynu isku ahayn, yes. Saaxiib baynu ahayn, yes. Customer baad ii ahayd, waxbaad iga gadan jirtay, yes. Intaba respect baan kugu hayaas. Magaalaynu wada joogno, weliba ixtiraam baan ku haya, halkaas ay saarantaha.
Laakiin marnaba kaama yeelaya inaa itiraahi dhiiggii niyoo yaalla aan dhaantayno fanaaniinta iidaa. No, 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 abti ma soconayso. Markaa koolkaaga yara yarayso. Baaqa waxaan u dirayaa, khaasatan waxaan ula hadlayaa, anigu cunug yaroo hal hees laho meel ka qaylqayliya lama hadlayo. Dalmaryare, fanaanka Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaan si gooniya caawa dhegta wax ugu ridayaa. Hodanay, Awdal baad u dhalato, meyd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sugay? Maantuu dhiiggaagi yaalla, tolkaabaa maanta waran, reerkaa carruurta u dhashay baa la laaye, dadkaagiibaa maanta la laaye. Damiirkaaga yaanu ku siinay in walaalnimadeenniina ku dhimato, meel yarna aad habeen ka soo qaylqaybisay. Dalmarow, nin shiikhaala tahay, sharaftaada ilaasho. Reerka maanta la galayna waa xididkaaga. Hal saacaad meel ka soo boodboodda ayaanay sharaftiinna dhulka u ridin, saaxiibtinimadeennan yaanay kala dilin. Dhagahiina si fiican u furto. Aniga respect baad iga mudantihiin, fanaaniin Soomaaliyeed, magaalo aan wada degannahay, wada ceeshno, kulligood aan ixtiraam u wada hayo ayaa tihiin. Iyadoo tacsi iyo mayd yaallo, iyadoo dhaawac yaallo, iyadoo dhiig yaallo, magarafoon baan qaadanayaa, dhiiggiinaan ku dul heesayaa. Wax aan aqbalayno maaha. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota degan, inta damiirkoodu nool yahay. Markaan hoos usii daadegana, waxaan baaq u dirayaa reerka aan ka soo jeeday, Daarood Ismaaciil Jabarti. Fanaanka iyo fanaanadda halkaa taga godoon baa la gelinayaa. Xaflad baan looga yeeran karin, aroos baan looga yeeran karin, waa la maamuusi karin, baybaay baan looga yeeran karin. Cunaqabatayn cir iyo dhul ah baa lagu soo rogayaa. Karbaashka saxaafaddana aniga ii dhaafa, karbaashka saxaafadda aniga ii daaya, kaas anaa ku xil leh, ninba meel buu ku aadisan yahay, kaas aniga ii daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca beesha Daarood Ismaaciil waa iskaga baxayaa baan idin dhahay. Ilaahay waa igu ogyahay, haddii fanaan ka heesay halkaas ama fanaanad ka heestay aan xaflad la leeyahay reerahaas leeyahay. War maxaa dhahay? Maxaa laysku indhatirayaa? Maxaa lala gabgabanaya? Hadalka runta indhaha la iskaga dhufanaya. Anigu caawa waa idinla hadla, qof baan isoo wici karin, wanaag baan inoo dhaxaynin, walaalnimaan inoo dhaxaynin. Maalinta aad ka haysidan ku arko, horta waxaan halkaan aad ugu hambalyaynayaa Axmed Jaahuur, Ilka Case Qays, Khadar Ilka Case, Sahre Cumar Dhuule, Roodan Wacan, Layla Kootali, Shimbir, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharafi korkiinna ha ahaato, Allah ha idin karaameeyo. Qof damiir leh oo maanta sumcaddiisa doonaya uma heesaya argagixisadaas guryihii dadka xasuuqay, burburiyey, madaafiicda la dhacay, uma heesayo. Dadka businessyada Minnesota ku leh ee usoo post garaynaya, kulli buugga cas baad ku wada qorantihiin. Shaqadiin waa soo socotaa, buugga cas baa kulli ku wada qorantihiin. Ugu dambayn waan ka baxayaa barnaamijka, mana kusii dheeraanaya. Hadalkan caawa idin iri, dhagihiinna si fiican how gala. Qof aan boog lahayn ma jiro, is gargarananahay, magaaladna wada joognahay, waa taqaanaana, meelo badan baa la iskaga yimaadaa, waxbaa la wada walwalaaqda. Hoy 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 hoy, ninka idinla hadlayaa waa Cabdixakiin Cismaan Nuur, xerta sheikha weeye. Hoy, dhagihiina fura caawa, dhagihiina hadalku ha ku soo dhaco, hadalku dhagihiina ha ku dhaco caawa. Haddaadan doonayn in gabalbaas kuu dumo, haddaadan doonayn in sumcaddaadu dhulka ku masaxanto, haddaadan doonayn in dhaqaalahaagu dhaco, haddaadan doonayn inaad cadow iyo cadaawad ku yeelatid Minnesota, ka dheero argagixisada. Ugu dambaynna waa ka baxaya barnaamijka. Waa salaamati.